Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mujaahidkii beesha Yabadhaale Habargidir, in luude ina joog dheere, macabsade, majixinjixe, iskaxaabiye, Xasan Jees, libaax Soomaaliyeed, libaax Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan hadda aan wax yar ka hadlo arrin aan la yaabay oo mucjiso igu noqotay oo baraha bulshada aan ku arkay, laakiin markii aan sii fiiriyey ay haddana ahayn wax igu cusub ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waa arrinta Nimca Joker. Gabar fanaanad sheegatay oo la baxday Nimca Joker ayaa is oysiisay oo habar wacatay. Way habar wacatay, weliba habar wacday ku dartay. Waxay tiri Daahir Calasow ay caayay tiri, tol beelayay tiri, saasay dhahday. Aniga laakiin markii aan sii fiiriyey waxaan u arkay Nimca Joker inay la ooyeyso qabyaalad, qabyaalad inay la ooyeyso oo ay tahay qayb ka mid a qabyaaladdii Farmaajo oo noo keenay 4-tii sano u dambaysay inay tahaan ogaaday aniga. Laakiin waxba waxbaa laga faa'iidaya. Qabyaaladdii Farmaajo oo noo keenay, Hawiye wuxuu ka faa'iiday inuu wax kastaasna uu ka falceliyo, qabyaaladaas uu ka falceliyo. Aniga Nimca Joker waxaan u sheegayaa, rag bay isku waddaa rag, laakiin ragga ay isku waddo waa rag isyaqaano waayo, sida Mujaahid Majaxinjaxoo kale, rag isyaqaano waayo. Intii baraha bulshada lasoo fadhiisto oo lays oysiiyo oo la yidhaha Daahir Calasow waa caayay ba'ayay tubti la yidhaah, annaga waa naqaan filimadaas, waana soo marin. Laakiin waxaan u sheegayaa, Daahir Calasow gabdhaha ma caayo, aniga intaan ka aqaano waayo. Hadday dhacday laakiin waa wax looga horreeyey waay. Waxaan kuu sheegayaa, ninka Kabtan Ayuub wato ee Majeerteen wuxuu caayay Farxii Kaba Yare, u caayay Farxii Kaba Yare oo naag Hawiye ah oo curadkii Hawiye ah oo Murusade ah oo baarka sare ah ayuu caayay. Bal u fiirsayaa, ayuu caayay. Laakiin annaka Hawiyaa nahayoo dareenka dadkan ku jiro nuguma jiro, laakiin maantuu nagu batay. Nimca Kaba Yare, Farxii Kaba Yare caayadii la caayay waa noo qoyantaa galabta, waa noo qoyanta, hadday noo qoyday. Ilaan annaka dhiigga nagu jiro, walaalayaal, dhiig doofaar maaha. Dhiigga doofaarka ah, doofaarka waxaa loo cadaabo waa ficil la'aan waay. Gabadhan oo Nimca Joker wadato qabyaalad ayay la oysay, waxayna u hiilinaysaa wiilkii Sharma Boy oo Daahir Calasow ee isku dhaceen ay u hiilinaysaa. Marka annaka Hawiyow, seen maanta Farxiyo Kaba Yara aan uga gobo weyne? Waa inaan ay noo qoynaato, waa marka inay noo qoynaato waa because caydii Farxiyo Kaba Yara loo geystay, ninka u geystay Ayuubaa la yidhaahdaa, Kabtan Ayuuba kusoo galaa, waa nin Majeerteen ah. Wuxuu caayay gabar Murusade ah, curadkii Hawiyow caayay. See maanta aan u fiirsan karnaa marka? Hadday annaka noo ay noo curanay mogta Mujaahid Majixinjixe hadday u curatayba waa iska sii jeeday. Ninkan waa nin Hawiyaha iska sii jeed badan, laakiin marka ay u curato wixii ka yimaado, Nimca Jokaray, dadka aad caraadinaysaan ku dhahay Majixinjixe, wixii ka yimaado marka uu kaco yaa falcelinta ka imaan doonto ogow. Nimca Jokaray, ragga aad caraadinayso caano kama soo horreeyaan, biyana kama soo horreeyaan, shaahna loo shubi maayo, ogow. Waxaan baaq u dirayaa Daahir Calasow. Waxaa tahay maanta nin dhibcihiisii ay kor u kaceen, mujaahid baa tahay, waana ku sii jeclaannay, maadaama heerkii dagaalkii socday oo isku beddelay heer qaabdarro ah iyo ooyin been ah iyo naagis oysiinayso. Annaga waa wax nagu cusub waay. Hawiye wax ku cusub waaye naag intay oydo baraha bulshada soo fadhiisato ee tol beeli tiri. Hawiye waa ku cusubta, laakiin reerkan waa u caadiyo. Waagii dagaalkii USC aa ogeen si Ceydiid waxaa laga hor keeni jiray gabdha qaaqaawanaa laga hor keeni jiray oo dharba wadanba asaar. Raggii Hawiye cawro ma fiiri karaan moogta, diintay ku dhagayin, waa sii jeesanayan. Laakiin maanta Hawiye waxaa idin sheegaa, wallaahi cawro intuu fiiriyo oo ka dhex baxayaa wey, kalama yaqaan wixii ilaa waxaa barteen waay. Marka walaalayaal, gabadhaas dadka ay guubaaminayso waxay idinku wadaa rag, rag bay idinku soo wadaa oo Mujaahid Mujixinjaxoo kale ah. Waxba idinkama soo horreeyaan, caano idinkama soo horreeyaan, shaah idinkama soo horreeyaan, biyo qabow idinkama soo horreeyaan. Shalay haddii naag intaad naga soo aad soo dirtaan laga sii jeesan jiray, maanta rag cunayaa yimid. Waayo, Farmaajaan ka aragnay annaga, Farmaajo qabyaaladda oo ku dhaqmayaan ka aragnay. Daahir Calasow gabarow caaya ma leh, gabarow u gafay ma leh. Gabar haddii la caayay, gabadhii Hawiye curudkeeda la caayay, waxaa la caayay Farxii Kaba Yaraa la caayay, kii caayana Kabtan Ayuubaa la yidhaha. Dhagahaaga ku shubo, Jookarey. Marka meeshaan maanta waa isbarannay, qabyaaladda waa isla fahamnay, waa noo soconay. Marka halkaasoo uga baxay mujaahidka beesha Yabdhaale Habargidir, Majixinjiha Maxabsada Iska Caabiye. Wuxuu leeyahay gabdhaha beesha Hawiye iyo dhammaan gabdhaha Habargidir, Daahir Calasow difaaciisa ha loo istaago. Muxuu dhihi jiray kii oo Alshaabka ahaa? Diinta difaaceeda loo istaago, Daahir Calasow difaaciisa loo istaaga inaan leeyahay aniga. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaan uga baxay.